بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayga naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabay inaan inala wadaago sixirka iyo khatarnimadiisa. Kitaabkeenna Qur'aanka ah aayado badan baa ku soo arooreen oo runtii looga digahayo sixirka iyo dhibkiisa. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan baa ku imaatay oo laga digayo sixirka iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, waana gaalnimo. Bal nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam." Ninkii caraaf u tago iyo maaragtay saaxir iyo kuwa cilmu qaybka sheegtaan iyo Kaahin oo rumeeyo waxa uu leeyahay, u arka inuu dhab yahay oo wax jira yahay, wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo diin ah. Marka walaalayaal, aayado badan iyo axaadiid badan baa ku soo arooreen barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Bal nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam su'aal mujarad, iska su'aal ninkii weydiiyo oo bal iska imtixaam, inaan 40 salaadood laga aqbalaynin. Ninkii rumeeyo oo u tago oo wax u doontona maxaad u malayn? Maantana waaba loo badan yahayo in loo kala tartamo oo la isku cadaaweeyo oo lagu kala aargoosto, waa loo badan yahay. Marka Ilaahay aan ka cabsanno oo saaxir wax ma keeni karo. Hadduu wax keeni karo, asagaa naftiisa wax isku tarsan lahaa, asagaa wax isla qabsan lahaa, asagaa maarata wax isku maarata isku tarsan lahaa. Waxaan rabaa inaan inla wadaago sixirka dhibkuu leeyahay qiso dhacday oo u wariyay Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi. Alimaam Ibnu Kathiir ayaa warinaya. Runtii waa qiso cajiib ah. Ninkii rabana wuxuu ka soo akhrin karaa Suurat Albaqara, aayadda "Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana". Aayaddaa markuu xaafidka uu fasirahayay ayuu qiso ghariib ah ku soo guuriyey maca sanadiha, iyadoo sanadkeeda wadato. Wuxuu leeyahy imaamka, waa wax cajiib ah runtii. Gabar baa imaatay yowmatan Dandal meel la yidhaahdo ayaa ka imaatay. Caaishay u imaatay radia Allahu canha, iyadoo Nebi Maxamed raadinayso calayhi salaatu wasalaam. Waxay imaatay Nebi Maxamed oo wax yar ka hor geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka aad bay u walbahaartay. Caaisha marka waxay tihi: "Maxaa xaaluka, muxuu yahay?" Halkaas waxay tihi: "Arrin ba ay qabsato, arrin qiso cajiiba igu dhacday. Marka Nebi Maxamed baan rabay," tiri, "inaan arko." Markaasa waxay tihi: "Bal xaaladaada ka warran." Gabadha waa murugaysantahay, way gubanaysaa, way oynaysaa. Waxay tidhi: "Nin baa i qabay, muddo iga maqnaa, muddo iga maqnaa, waa la waayey. Islaam weyn oo maamo weyn yaan u imaaday. Waxaana ninkaygii baa iga maqan, qisadaydii baan ooga warramay. Ninkaygii baa iga maqan, meeluu jirana waan garan lahay, waana jeclahay, waana u walbahaarsanay." Maamadu waxay tidhi: "Waxaan ku faro haddaad samayso, ninkaadii waa kuu soo noqonayaa." Yani waad arkaysaa meelaha la iska bilaabahayo iyo howlaha la iska soo gelayo, sidii Allaha keligii wax awoodo oo kale loo dhaqmahaya. Waxay tidhi: "Waa diyaar, wax alla waxaad i samayso diyaar baan u ah." Waxay tidhi: "Caawa markuu gabal ka dhaco oo habeenka uu mugdiyoobo, ii imow." Habeenkii markuu gabalka dhacay baan u tegey. Waxay tidhi laba ey, eyga bahalka la yidhaahdo, laba ey oo madmadow yaa meesha taagan. Waxay tihi: "Midkana adiga fuul, midkana anaa fuuli." Labadii ey baan kala fuullay, waa nala ordeen, bay tihi. Say noo wadeen meel Baabil la yidhaahdo ayay na geeyeen. Waxay noo geeyeen laba nin oo xirxiran, lugahoodii iyo gacmahooda la isku xiray. Markaasa waxay dhaheen: "Maxaad rabtaan?" Markaasa waxay tihi: "Waxaan rabaa inaan sixirka barto, sixirka inaan barto, atacalamu sixir ayaan rabaa." Marka waxay dhaheen: "Gabar yahay, waxaad geli karta meehee, ha gaaloominoo reerkaadii iyo ciddaadii iskaga laabo." Hadalkaa fiiri, waa laba nin. Annaga waxaan nahay fitna. Ha gaaloobinoo diintaada ha ka gaaloobin, ciddaadii iyo ehelkaadii u laabo. Gabadha maxay tiri? "Maya, waan rabaa." Ilaan qofka markii la wado isma dareemayo, walaalayaal. Oo hadda markaan suxarada u tegayno inaan wax weyn ka soo kasbanayna ama aan waxaan rabna ku helayn ayaad u malayn. Nimankiibaa waxay leeyihin: "Annaga fitnaan nahaye, noqo, ciddaadii ku noqo, falaa takfurii, ha gaaloobin."
Ayadina waa ruux meel u cadyahayo, waa la kari waayo. Ilaahay diintaa nugu dilo. Gabadhii waxaa la yidhi meel god ah yaa la yidhi gal, meeshaa godka ah ku kaadi baa la yidhi. Waxay tiri meeshii markaan tegey wax baan dareemay, waan cabsaday, waan soo laabtay. Waxay dhaheen labadii nin, maxaad aragtay? Waxaan idhi bay tiri, waxba ma arkin, meesha waan ku kaadiyo, waxba ma arkin. Waxay dhaheen been baad sheegtaye, falaa takfurii, ha gaaloomine, orod ciddaada iskaga noqo. May, waxay tiri, inaan sixir bartaan rabaa. Haye, way orod ku noqaa layidhi, saan ku sheegnayna yeel oo meesha ayada ah ku kaadi, meesha ayada godka ah ku kaadi. Meesha baan ku noqday, cabsi baan dareemay tiri, cabsi yaan dareemay, waan soo noqday. Maxaa samaysay? Waxaad ii dirteen ayaan sameeyey. Waxaa lay been baad sheegtay ee irjici ilaa ahlik, ehelkaadi ku noqo oo falaa takfurii, ha gaaloobin. Ayagii baa le ha gaaloobin, annaga fitnaana. Mar saddexaad waxay tiri maya, waan rabaa. Mar saddexaadkii bay ku noqotay, sidii oo kale way cabsatay. Waxaa la yidhi been baad sheegtay, hana dhibine, orod iska noqo oo ha gaaloobin. Mar afaraadkii bay ku noqotay, godkii bay ku kaadisay loo diray. Subxaana Allah. Waxay tiri waxaa iga soo baxay kaana faarisan muqannic, nin aad moodda nin faaris oo dagaalyahan ah oo xirxiran baa iga soo booday tiri. Samaduu aada tiri, ilaa aan ka sii fiiray iga qarsoomay, samaduu galay. Waan soo noqday tiri. Waxaa lii maxaad aragtay? Waxaan arkay tiri kaana faaris, nin faaris oo dagaalyahan oo xirxiran yaad mooday tiri inuu iga soo baxay afkayga. Ilaa uu samada aadayna waan sii fiirinayay. Waxay dhaheen waxaa maaragtay, haa, haadaa iimaanuki, kaa waa iimaankaadi, iimaankaadii iyo islaamnimadii baa tagtay, waxaa baxayna waa asaga. Markaasa waxay tiri aad baan u walbahaaray, waa nidaamooday. Maamadii isoo qaaday ee dhibkanba ka dambaysaan waxaan idhi bay tiri, inkaar kugu dhacday, waxna iimaadan qabanin, iimaankaygina waa iga tegey. Duqda waxay tiri inaan wax kuu qabtay waan ku tusiye. Waxay ii keentay bay tiri qumx yaa ii keentay. Waxay tiri bahalkan abuur. Waan abuuray, waa dhashay. Haye, ha ingego, waa ingegay. Haye, khibis ka dhig, waan khibsiyey. Noocaan u gagadiyaba waa iska gagadoomi. Waxay tiri hadda ka bilaabato wax alla waxaad u baahato, wax alla waxaad u baahato, yacni waa kuu sahlay. Saa tiraahda noqoba wuu iska noqon, saa tiraahda noqoba wuu iska noqon. Gabadhii marka waxay tiri waan gubanayaa, Nabi Maxamed baan rabaa inaan u imaado oon wax ka weydiiyo hawshaa i qabsatay. Saxaabadii oo dhan bay u tagtay, nin walba wuxuu waxba kuuma qaban kari. Nin walba yacni su'aashii iyo fatwadii iyo in loo jawaabo, saxaabadii nin walba ninka kale ku riixay, nin walbana wuxuu ani hawshaas kama jawaabi kari. Annaga maanta aan joogno fatwada iyo in shayga la taxliiliyo oo siduu ahaa lagu keeno way noo sahlan tahay, laakiin saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin walba ninkii kale ayuu iskaga riixay hawshii inay culus tahay markay arkeen. Gabadhii marka way gubanaysaa, way walbahaarsan tahay, iimaankeedii baa baxay, dhibkaasaa haystaa. Nin walba wuxuu rabaa taxliil iyo in wax loo qaboojiyo maadaama Nebi Maxamed ay weyse. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nin walba ninka kale bal hebel u tag ayaa la yidhi. Marka walaalahay, maxaan ku soo wataa? Markaa sixir u tegayso hadda maanta waan u badan, beecsharadii baa la isku dilayaa, madaxnimadii baa la isku dilaya, ehelnimadii baa la isku dilaya, suxaradii baa loo kala ordayaa. Nin wala waxaad ogaataa markaad u tagtood wax weydiinayso iimaankaadi inuu bixi. Fiiri meesha laleeyahay ku kaadi laleeyahay, fiiri marka waa gaalnimadii meesha lagaaga bilaabi wey. Marka sixirka u tegitaankiisa waa gaalnimo, iimaankaadii baa bixi, hawshaas oo dhib badanna way ku qabsan. Waxaad u socotay wuu iska yaraa, waxa qaaliga ahaana wuu kaa tegi. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno oo sixirka aan iska ilaalino, sixiradan ayaana u tegin. Hana u malaynin nin wax haysta inuu yahay. Hadduu wax tarayo asagaa wax isku tarsan lahaa, hadduu wax tarayo asagaa wax isku tarsan lahaayo taajir iska dhigi lahaa, asagaa awlaad badan isa siin lahaa. Nin asagaba go'doon ah oo shaydaan meel ku xirtay oo gaaloobay inaad wax moodo oo daba wareegto ood asaga maanta o dhan wax weydiisato, walaalayaal, khatarteeday leedahay. Ilaah aan ka cabsanno. Arrintaasna waxaan rabay inaan inala wadaago oo runtii aad ii cajab gelisay. Alimaam Ibn Xaafid Ibn Kathiir kitaabkiisa tafsiirka kusoo guuriya Suurat Albaqara, aayadda la yidhaahdo watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Marka ninka rabana meesha ha ka soo akhriyo, waana arrin runtii cajiib ahoo aniga runtay saameyn igu reebtay. Marka Ilahina ha nagu anfaco, Ilahina cibaadaadka naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.